بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وارض اللهم عنا وعن خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله محمد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وقل رب زدني علما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxa aynu insha Allahu tacaala aynu ka warrami doonnaa taariikh nololeedkii hooyadii basharka ama bani aadamka, waa Xaawa, oo ahayd haweenaydii ama xaaskii Nebi Aadam calayhi salaam. Siiradeedii baynu wax ka tilmaami doonnaa, dhowr su'aalood baynu isweydiin doonnaa aynu ka jawaabi doonna. Waxaynu ku soo qaadan doonnaa mawduucaynan Xaawo maxaa laga abuuray, qaab sidee ah baa loo abuuray, ma ciid baa laga abuuray iyo dhoobo sida Nebi Aadam, mise feedhii Nebi Aadam baa laga abuuray? Waxaynu ka doodi doonnaa ama aynu ka hadli doonnaa iyadana dembigii ama macsidii ay galeen Nebi Aadam iyo Xaawo. Ma Xaawo ayaa u sabab ahayd oo ka dambaysay, mise labadooduba way wada galeen? Waxaan kaloo ka warrami doonnaa insha Allahu tacaala dembigaasi ma dembi laga toobad keenay buu ahaa, mise dembi dadkoo dhan ama dadkii wixii ka dambeeyey carruurtii iyo ubadkii ay dhaleen ay dhaxal ahaan u qaateenba. Waxyaalahaasaan ka doodi doonnaa iyo kuwo kale intaynu mawduucaynanana ka warrami doonno, taariikhdoodiina waxbaynu ka tilmaamaynaa insha Allahu tacaala. Aynu ku bilowna qodobka koowaad oo ah Xaawa calayha asalaam, hooyadii basharka ama bani aadamka, maxaa laga abuuray? Xaawo waxaa abuuray Allah subxaanahu wa tacaala, siduu u abuuray dhammaan makhluuqaadka keliya uunkiisoo. Marka Nebi Aadam calayhi salaam ayuu markii ugu horreysa hor abuuray, oo wuxuu ka abuuray ciid iyo biyo la isku daray, dhoobay noqdeen. Dhoobadaas baa markaa jidh bay noqotay, jidhkan aynu naqaano ruux buu ku afuufay Alle subxaanahu wa tacaala, dabadeedna naf bay noqotay. Naftii Nebi Aadam ayaa ahayd basharka ama insaanka wixii ugu horreeyay la abuuray. Kadibna Alle subxaana wa tacaala wuxuu ka abuuray Xaawa, feedhii Nebi Aadam ayuu ka dhex abuuray. Alle subxaanahu wa tacaala qur-aankiisuu inooga warramay in naftii ugu horreysay ee la abuuray ay ahayd Aadam, naftaana laga abuuray Xaawa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaana wa tacaala suuradda afaraad ee Qur-aanka Kariimka, Suuratu Nisaa, aayadda koowaad: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إلهي wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, wardadow ka cabsada oo ka dhowrsada, rabbakum rabbigiinnii, alladii khalaqakum, allihii idin abuuray ee idin samaystay ka cabsada, oo min nafsin waaxida idinka abuuray naf keli ah. Naftaa kelida ahayd ee ugu horraysay waa naftii Nebi Aadam calayhi salaam. Nafsina ama naf waxaa la dhahaa waa jidhka iyo ruuxdu markay isku jirto ayaa la dhahdaa waa nafs. Ilan qofku wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi ruuxda iyo jidhka, jidhkuna waa dhooba, ruuxduna xagga Allay ka timi. Markay labadaas isku jiraan nafsi bay noqonaysa. Marka wuxuu ka abuuray min nafsin waaxida, naf keliya buu ka abuuray, wa khalaqa minha zawjaha, wuxuuna ka abuuray naftii kelida ahayd oo looga jeeda Nebi Aadam calayhi salaam, zawjkeedii ama lamaantiisiiba laga abuuray, ama xaaskiisii ama haweenaydiisii Xaawo ayaa laga abuuray. Wa batha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa'a, labadoodiina markaa waxaa ka soo tarmay oo ka soo farcamay rag fara badan iyo dumar fara badan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi waxay si toosa inoogu caddaynaysaa Sida culammada ay ku fasiraan in ay naftii ugu horreysay ee ahayd naftii Nebi Aadam laga abuuray insaanka, oo ay ka mid tahay Xaawo laftigeedu. Alle subxaana wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay Qur'aankiisa: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Isagu Ilaahay waa kii idinka abuuray naf keliya. Nafta kelida ahina waxaa looga jeedaa Nebi Aadam naftiisii ayaa laydinka abuuray. Wa jacala ka yeelay, minhaa naftii xaggeedii ka yeelay ama ka abuuray xaggeedii, zawjaha haweenaydiisii ama sawjadiisii. Sababta loo abuurayna maxay ahayd? Liyaskuna ilayha, si uu ugu dego oo uu u weheshado ayuu Alla u yeelay subxaanahu wa tacaala. Culammadu siday u badan yihiin, jamhuurku badankoodu sidaynu soo fasirnay bay ku fasiraan aayaadka Qur'aanka Kariimka, waana qowlka raajixa ah ee xaqiiqada ah ama dhabta u dhow, ayagoo daliishanaya axaadiis kaloo saxiix ah oo nebiga ka sugan calayhi salaatu wassalaam, oo nebiguna uu tilmaamayo in Xaawo laga abuuray naftii Nebi Aadam, oo weliba laga abuuray feedhii Nebi Aadam. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariyo Muslimba ay soo saareen, Abaa Hurayra warinay, wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah. Waar ninka rumaysan buu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, ama ruuxa rumaysan Ilaahay iyo maalinta aakhire dambaysow, ha dhibin jaarkaaga iyo jiiraankaaga. Wastawsuu binnisaa'i khayra, una dardaarma buu yidhi nebigu haweenka khayr iyo wanaag u dardaarma. Fa inahunna khuliqna min dilc, maxaa yeelay waxaa laga abuuray haweenkii feedh buu yidhi. Wa ina acwaja shayin fi dilci aclaah, feedhana meesha ugu qalloocda ama ugu qallooca badan waxa weeye halka ugu sarraysa. Fa in dahabta tuqiimuhu kasartah, haddaad tagtid si aad meesha yar ee ugu sarraysa ugu qallooca badan aad u toosisid, waad jebinaysaa laftii. Wa in taraktahu lam yazal acwaj, haddaad ka tagtidna baaqi buu weli kusii ahaanayaa qalloociisu. Ee fastawsuu binnisaa'i khayra, ee haweenkiina khayr u dardaarma buu yidhi, saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dabcan xadiidkani wuxuu si toos ah uu inoogu caddaynayaa in haweenkii laga abuuray ama hooyadii dhashay dadka oo dhan feedha Nebi Aadam laga abuuray ayuu si toos ah inoogu caddaynaya. Xadiidku markuu tilmaamayo inay feedhaasi qalloocdo, oo feedha haddii aad istidhahdid toosi ay jabayso, macnaheedu ma aha in haweenkii xuquuqdoodii meel lagaga dhacayo ama la yasaayo, ee waxa weeye xikmadda fahan meesha ku jirta waa tudhid loo tudhayo haweenkii iyo in layna tusiyo in bani aadamku rag iyo dumarba isku daro weligii aanu noqonaynin 100% qof saxa, 100% qof saxa inaan la heli karayn. Nin iyo gabadhba isku dar oo bani aadamnimadiiba meesha ku jirta iyo qaladaadkii uu geli karayayba meesha ku jirta. Marka ninkii ragga ahaa waxaa la doonayaa in la tusiyo, xadiidkana raggu ku socda, waxaa la doonayaa in la tusiyo in haweenaydaada aad qabtaa inaanad weligeed aanay noqonaynin 100% oo ay tahay gabadh ama ay tahay bani aadam, bani aadamkuna qaladaan laga waayin. Walidalik buu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam haweenkii khayr u dardaarma, maxaa yeelay dee sidaad rabtid weligeed ma noqonayso, ama sidii 100% laga rabay ma noqonayso, dee ninkuna la mido isaguna ma noqonayo. Xadiidka maxalu shaahidkeenu innaga waxa weeye in laga abuuray ruuxii haweenka ahaa feedhaas in laga abuuray. Qowlkaasi waa qowlka raajixa ah ee culimmadu ay ku tagtay ee xaqiiqada u dhow ee daliishanaya aayaadka Qur'aanka daahirkooda iyo axaadiista nebiga saxiixa ah. Qowl kale ayaa jira oo dhowaanahan mucaasir ah oo inta badan aan idiin sheegi doono sababaha keenay iminka inuu xoogaysto qowlkani. Qowlkani wuxuu leeyahay Rabbigeen markuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Markuu yidhi Alle subxaana wa tacaala, Rabbigiin idinka abuuray min nafsin waaxida, naf keliya idinka abuuray, waxay dhaheen min nafsin waaxida waxaa looga jeedaa Nebi Aadam, sidii qowlkii horeba oo Nebi Aadam naftii ugu horraysay ah. Marka mintani waxay leeyihiin waa bidaaya, waxbaa laga bilaabaya, oo macnaheedu waxay noqonaysaa min bidaayati khalqi alinsaan, bilowgii iyo barbilowgii insaanka markii la bilaabaya naf keliya laga bilaabay oo ahayd naftii Nebi Aadam calayhi salaam. Wa khalaqa minha zawjaha, waxaana laga abuuray naftii xaggeeda, ama waxay ku fasireen qolada tani minhaaba waxay u celiyeen minhaada tan waxay u celiyeen min nawci jinsiha, yacni noocii jinsigeedu uu ahaa. Oo nooca jinsigeedu uu ahaa waa maxay? Haweenka jinsigeedu waa maxay? Waa insaan, waa bashar bayt. Marka minha waxay leeyihiin waxa weeye waxaa loo celinayaa jinsigii ay ka mid ahayd, oo naftii ugu horraysa la abuuray waa Nebi Aadam bay dhaheen. Halkanna lagama abuurin naftii Nebi Aadam Xaawe e, waxaa laga abuuray baa looga jeedaa bay dhaheen nooca jinsiga ee makhluuqaasi uu yahay wax la mid ah baa la abuuray. Marka guud ahaan haddii aan isku soo duubno, waxay leeyihiin qolada tani Nebi Aadam isagoo sidiisa u madax bannaan baa la abuuro, ciidyo dhoobaa laga abuuray. Xaawana iyadoo sideeda u madax bannaan baa la abuurayo, iyadana Ilaah baa abuuray. Laakiin waa isku jinsiyo, jinsigoodu waxa weeye waa isku bashar iyo insaan. Tusaale kale haddaan idin siiyo sida culimmada tan ama qowlkani uu leeyahay, waxaan ka soo qaadan karnaa lo'da. Lo'du waa makhluuq Ilaahay uu abuurtay, lab iyo dhidig bay leeyihiin, sac iyo dibi. Marka jinsiga ay wada yihiin labkaas sacaas iyo dibigaasi, jinsiga ay wada yihiin waa maxay? Waa lo ayaa laysku wada odhanaya, laakiin way kala duwan yihiinoo waa lab iyo dhidig. Saasoo kale marka iyagiina ay u fasireen oo waxay dhaheen marka uu leeyahay wa khalaqa minha zawjaha, minha looma celinaya naftii Nebi Aadam ee waxaa loo celinayaa nooca jinsiga uu yahay Nebi Aadam oo ah insaan iyo bashar. Qolana sidaasay dhahday, laakiin labadaa ra'yi keebaa kula tahay baa xoog badan? Waxa xoog badan, waxba yaanan hadalkuugu daalinine, qoladii hore ee aayaadka Qur'aanka daahirkeeda qaadatay, axaadiista nebigana cogsatay, kuwaasaa xoog badan. Oo Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuuray Xaawa, feedhaasuu ka abuuray Nebi Aadam, waana sida aayaadka laga dareemayo, axaadiista qaarna ay si caddaana u tilmaamayso, atharka qaarna uu tilmaamayo. Haddii aynu garanay Xaawo wixii laga abuuray oo ahayd feedhii Nebi Aadam calayhi salaam, jannadii goormay galeen? Ma jannada iyagoo nool baa, ma jannada markii ay galeen baa Xaawo la abuuray, mise ka hor baa la abuuray? Waxaa la abuuray Xaawa ka hor intaan Nebi Aadam iyo Xaawi baanay jannada gelin. Waxaynaanu ka dareemaynaa aayaadkan soo socda ee inoo qeexi doona markuu Alle subxaana wa tacaala uu farayo labadoodiiba inay jannadii ay galaan. Alle wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala suurati Albaqara: wa qulnaa yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna wakula minha ragadan xaysu shi'tumaa walaa taqraba hadihi ashajara fatakuna min aldaalimiin. Waxaan ku nidhi buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, yaa Aadamu, Nebi Aadamow, uskun anta wa zawjuka aljanna, waxaad degtaa adiga iyo haweenaydaada Xaawo ahi jannadii dega, wa kula minha ragadan xaysu shi'tuma, kana cuna jannada xaggeeda qaab waasaca oo saad doontaan u cuna, xaysu shi'tuma, meeshaad doontaan, goortaad doontaan iyo markaad doontaanna ka cuna jannadii, waa midhihii jannada. Walaa taqraba haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin, hana u dhowaanina geeddaa loo cayimay, ha u dhowaanina, haddaa u dhowaataanna waxaa ka mid noqonaysaan daalimiinta naftooda ku gardarooday, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka aayaddaasi waxay tilmaamaysaa markuu Alla leeyahay uskun anta wa zawjuk, deg adiga iyo xaaskaaguba dega jannada, waxay tilmaamaysaa in Xaawo la abuuray ka hor intaanay labadooduba jannada gelin. Su'aal kalaa imanaysa meesha, Jannadii ay galeen ma jannada raxmaanka ahba ee aan lagu dhimanaynin marka la galo, jannadaas oo Ilaahay agtiisa ah oo marka ruux dadka mu'miniinta ahi maalinta qiyaame ay gelayaan, ma jannadaasa mise waa janno kale oo ku taalla dhulka oo wax allaaliya wixii ay uga baahnaayeen baahidooda ay ahayd ay ugu taallay? Doodaasina way jirtaa, laakiin qaabka saxiixa ah ee xaqiiqada ah ee Qur'aanka iyo sunnada nebigeenna ku soo arooray baan inoo tilmaami doonaa si aynu fikradaha noocaas oo kalena una radinno. Alla wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa aba. Waid xus buu yidhi Alle subxaanah wa tacaala rasuulkii Ilaahayow, qulnaa lilmalaa'ika markaan ku nidhi malaa'igtii Rabbi, waxaanu ku nidhi buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala, usjuduu liaadam, u sujuuda nebi Aadam baan ku nidhi buu yidhi. Fasajaduu ilaa ibliisa aba, way sujuudeen malaa'igtii marka laga reebay Ibliis oo shaydaankii ahaa oo diiday. Fa qulnaa waxaan ku nidhi markaa nebi Aadam, yaa Aadamu, nebi Aadamow, inna haada caduwun lak, dhab ahaantii kan Ibliis ahee diiday inuu kuu sujuudo waa cadowgaagii, waana col buu kula yahay, waana nacabka, ee wuxuuna u yahay cadow laka adiga walisawjika iyo xaaskaaga Xaawo la dhaho, labadiinaba col buu idin yahay. Falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqa, ee yaanu idinka saarin jannadii oo markaa aad hoogtaan. Haddii jannadii laydinka saaro waa baaba'aysaane, ha addeecin buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Waa u digayaa nebi Aadam iyo haweenaydiisii Xaawo calayhum assalaam. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacaala isagoo sii wada aayaadkii, inna laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra, dhab ahaantii adigu jannada waxaad ku leedahay buu yidhi nebi Aadamow, anlaa tajuuca fiiha, inaanad ku gaajoonnin oo baahi aanay kugu qabannin, walaa tacra, iyo inaanad ku arad beelin oo hoy iyo maryo iyo dhar aad sidatid had iyo jeeraale, waanad qaawanaanin baa looga jeeda. Wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa, waxaa kaloo kugu sugnaaday jannadii buu yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala inaanad ku haraadanaanin oo oon iyo haraadna aanu kugu dhex qabannin, walaa tadxa, duxo iyo barqana aanay kugu qabannin oo qorraxdii aanay kugu soo bixin iyo cadceeddii. Halkaa waxaynu ka dareemaynaa in sifooyinkaasi ay yihiin sifooyinkii jannada, oo jannada dhexdeeda laguma gaajoodo, lagumana arad beelo, lagumana haraado, oonna kuma qabto dadka. Barqana ma jirto, kulayl iyo duhur iyo wakhtiyada tan iminkaynu naqaanana kama jirto jannada. Ee jannada tembereturkeeda iyo heerkulkeedu waa mid sugan oo qabowna aan ahayn fara badan, kulayl aan badnaynna aan ahayn. Marka aayaadkaasi waxay si toos ah u caddaynayaan oo sifooyinkaas iskale jannadii Rabbi subxaana wa tacaala. Marka meeshay degeen waxay ahayd jannadii Ilaahay bay ahayd, jannada laftigeedii bay ahayd, jannatu cadn ayay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga digay markaa Aadam iyo Xaawo labadoodiiba in ay shaydaanka iska ilaaliyaan malcuunka ah ee la lacnaday markuu diiday inuu u sujuudo nebi Aadam. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray oo hadda ka hor intaanu abuurinba nebi Aadam iyo Xaawo intaanu abuurinba wuxuu lowxalmaxfuudkiisa ku qoray in qisada tani sidan ay u dhacayso inay u dhici doonto ayuu ku qoray kitaabkiisa, cilmigiisana wuu ku ogaa, waanu qadaray, waxaan oo dhanna hore u sii qorsheeyo waa ogaa nebi Allah subxaanahu wa tacaala. Marka nebi Aadam iyo Xaawi jannadii bay ku galeen oo way ku raaxaysteen, muddona way ku noolaayeen. Shaydaankii baa markaa jannadii soo galay, Ibliis malcuunkii la lacnaday, oo qaabku ku soo galay aniga hay weydiinin, Ilaahay baa subxaana wa tacaala garanay. Dadka qaar waxay dhahaan abeesuu caloosheeda soo galay, dadka qaar waxay dhahaan si kale uu iska dhigayo shaydaankii Ibliis muu ahayn. Marka qaabku ku soo galay waa qaab Alle subxaanahu wa tacaala uu ogaa, waanu arkayay markuu soo galayay. Laakiin meeshan inay fitna dhacdo oo bani aadamka ama Aadam iyo Xaawo meeshii loo abuuray in lagu celiyo oo la geeyo ayuu Alla watay subxaanahu wa tacaala, oo ahayd qorshihiisii iyo balaankiisii.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qisadiisa markuu Nebi Aadam ka warramayo ee basharba marka ugu horrayse la abuurayo, muxuu ku yidhi malaa'igtii? Wuxuu ku yidhi: innii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaan yeelayaa buu yidhi Alle subxaana wa tacaala dhulka kuwa degayoo kala dhexdhexlaaya ama ka dhexlaaya noole ka horreeyey ayaan yeelayaa. Idan dhulka inuu ku noolaadaa Nebi Aadam loo abuuray, looguma abuurin inuu janno ku noolaado. Marka jannada tan uu ku nool yahay sidee looga soo saaraya? Waa in la fitneeya markaa oo la imtixaamaa. Imtixaankii markuu ku dhacayna waxaa la keenaya dhulkii loo abuuray ee khaliifka uu ka noqonayay isaga iyo carruurtiisu. Shaydaankii markuu soo galay wuxuu yidhi meelaha goldaloolooyinka ama nuqaadu dacfiga, meelaha uu qofka bani aadamka ahi uu ka jilicsan yahay buu ka maray, oo ah geeddii laga mamnuucay haddaad cuntid malag baad noqonaysaa, malaa'igta Rabbi ee aan Ilaahayna caasiyin waxa la farayna sidooda uga soo baxa. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malag baad noqonaysaa bay ku dhaheen Nebi Aadam. Nebi Aadam waa diiday, waa ka biyo diiday isaga iyo haweenaydiisa Xaawiba. Shaydaankii waa ku celiye, wuxuu yidhi meel kaloo qofka bani aadamka ama insaanku uu ka jilicsan yahay buu tilmaamay, oo ah inuu ruuxaasi uu jecel yahay waaridda ama nolosha waaridda ah. Qofku mar walba geeriya iyo dhimashu ka cabsanaya. Marka wuxuu ku yidhi haddaad geeddii lagaa mamnuucay aad cuntid, waxa lagaaga mamnuucay si aanad u dhimanin, haddaad cuntidna dhiman maysid. Labadoodii maysan dhegaysanin riwaayadda u akhrinaya Ibliis. Mudduu ku waday ilaa ugu dambayntii uu u dhaartay Ibliis labadoodiiba, Xaawo iyo Nebi Aadamba. Wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa, Ilaah baan ku dhaartee, waan idiin nasteexaynayaa buu yidhi labadiinnaba. Subxaana Allah. Markaa Nebi Aadam iyo Xaawiba way cuneen geeddii. Marka hore waxaa laga manciyey oo laga reebay inay u dhowaadaan. Shayna haddii lagaa mamniciyo lagu dhahda war ha u dhowaanin, waxa ka sii daran haddii aad cuntid. Waa sida zinada oo kale. Markuu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka warramayay muxuu yidhi? Waar ka fogaada, ha samaynina lama odhanin, ee ka fogaada baa la yidhi. Mar haddii lagu yidhi ka fogaada, waxay keensanaysaa oo ka sii daran ha samaynina. Waa sidan oo kale. Marka waxaa yidhi ha u dhowaanina geedatan, waxaana ka dhex dhalanaya ha cunina. Ila haddii lagu yidhi shayga ha u dhowaanin, ha isticmaalin, macnaheeduna waa ku guda jirta. Marka way u dhowaadeen geeddii, wayna cuneen. Wixiiba waa cuneen, labadoodiiba way wada cuneen. Fa akala minha, labadoodiiba way cuneen. Fa badat lahumaa saw'aatuhumaa, waxaana muuqatay cawradoodii oo hogii iyo aradkii ay qabeen baa markaa meeshii ka baxo, way qawanaadeen. Wa tafiqa yakhsifaani calayhima min waraqi aljanna, waxayna isku dhedhejiyeen caleemihii jannada. Awraaqdii ama caleemihii jannada ayay isku dhedhejiyeen. Dabadeedna Rabbigii weynaayay subxaanahu wa tacaala baa la hadlay oo ku dhahay labadoodiiba: miyaanan idinka reebin inaad u dhowaataan geedatan? Miyaanan idinku odhanin sidoo kale shaydaankan aad maqasheen codkiis ama aad dhegaysateen cadow iyo col buu idin yahay oo wuu idin nacab yahay? Miyaanan sidaa hadda ka hor idiin sheegin? Labadoodiiba cudurdaar bay muujiyeen oo sidii Ibliis iyagu ismay soo taagin oo may odhanin annaga ka khayr badan sidii Ibliis u sheegtay. Ee Xaawe iyo Aadam waxay dhaheen: rabbanaa inanaa dalamna anfusana fain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Rabbigayagow, nafahayaga ayaanu dulminnay oo waannu ku gardarroonnay, haddaanad noo dembi dhaafinna kuwa khasaaray ayaan ka mid noqonaynaa bay dhaheen. Dabcan cudurdaarkaas markii ay muujiyeen ayuu Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa weyne raxmaanka ah ayuu ugu naxariistay labadoodiiba, dembigoodiina waa ka dhaafay waana ka towbad aqbalay. Laakiin maadaamay dembigan ay ku dhaceen, waxaa Allah subxaana wa tacaala uu go'aamiyey in labadoodiiba, Aadam iyo Xaawiba, Ay ku degaan oo ku hoobtaan dhulka. Ihbita minha, labadiinuba ka hoobta baa la yidhi jannada xaggeedii. Markaa dhulka yimaadeen, waxaana sidoo kale ka soo hoobtay samadii xaggii sare Ibliis, lacnada dushiisa ha fuushee, oo isagu Ilaahay weydiistay inuu cimri dherer siiyo ilaa maalinta qiyaame. Marka saddexdoodiiba waxay yimaadeen dhulka si ay u bilaabanto cadaawadda iyo colaadda raagtay ee Ibliis uu ku hayo Aadam iyo carruurtiisii. Xaawi halkaasay markaa timi dhulkii. Waxaa la dhahaa meeshii ugu horraysay ee ay ku wada kulmaan Nebi Aadam iyo Xaawi waxay ahayd Caraf, buurta Caraf, oo dadku waxay dhahaan Carafaat maxaa loogu bixiyey, meeshaasay isku barteenoo ay isku arkeen bay leeyihiin. Halkaasay markaa meeshii ugu horraysay ku kulmeen ayaa la dhahaa. Su-aasha imanaysa intaynaan ka gudbin ama aynaan u gudbin noloshii adduunyo ama dhulka markay yimaadeen howlihii dhacay ama waajibaadkii ay ka soo baxeen, waxaynu dib ugu noqonaynaa su-aal muhiim ah oo shubahaad uu ku dhex jiro ama ismoodsiini, oo dadka qaar iyagoo ujeeddo kale ay dadka kale ku dhex faafiyaan. Su-aashani waxay tahay: Xaawimayadaa sababtay dembiga iyo macsidii ay labadooduba galeen? Mayadaa ka dambaysay falka kan oo geedda siisay, geedkii siisay ama midhihii geedka siisay Nebi Aadam? Diinta Islaamku waxay qabtaa waa maya, Xaawi kamay dambaynin, salna kumay lahayn iyo raad toonna inay Nebi Aadam ay u maleegto ama ay ku khiyaanto inay siiso geeddaas, ee labadooduba si siman oo wada jir ah ayay geedka wada cuneen, oo labadooduba isku sibay dembiga u wada galeen. Walidaalik baa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala labadoodaba dembiga waa wada saaray, oo wuxuu yidhi fa akala minha, labadoodiiba way wada cuneen, labadoodiiba way wada cuneen, oo labadoodiiba way qaawanaadeen, oo labadoodiiba mar caleemihii jannada ayay isku dhadhajiyeen. Dembiga si siman bay u wada galeen. Haddiiba ay jirto buu cid la saarayo, haweenayda lama saarayo, maxaa yeelay iyada mas-uulba laga aha. Ilaahay wuxuu si toos ah u saaray dembiga aayaadka Qur-aanka guud ahaan kusoo arooroo dhan. Dembiga labadooduba way wada galeen, Xaawina shaqo kumay lahayn keligeed, ee laakiin labadooduba way ka wada dhexayn. Laakiin haddii si gaar ah cid loo saarayo, Nebi Aadam baa la saaraya, oo Ilaahay aayad baabuu Qur-aankiisa ka mid ah ayuu si gaar ah Nebi Aadam dembigaba u saaray, oo wuxuu yidhi wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Wacasaa waa caasiyeeyo Aadamu, Aadam wuxuu caasiyey rabbahu, rabbigii abuuray buu caasiyey, fagawa waana leexday oo waa jeestay, dembigaasuu ku dhacay. Marka aayaddaasi si toos ah waxaabay u saartay dembigii Nebi Aadam, maadaama uu mas-uul ka ahaa naftiisa iyo haweentii uu qabay Xaawo calayhi asalaam. Alle wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala huma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Markuu dembigii macsidii uu ku dhacay Nebi Aadam ee uu fogaaday, ayaa haddana Ilaahay uu doortay. Huma ijtabaah, waa doortay, oo waxaa doortay rabbuhu, Nebi Aadam rabbigiibaa doortay. Fataaba calayhi wahada, waana ka towbad aqbalay, waana hanuuniyey oo nebi buu ka dhigay. Idan diinteennu waxay qabtaa inaanay Xaawi salba ku lahayn ama aanan wax sabab ahaanay ku lahayn oo keligeed lagu cayimaayo, ee labadoodiba dembiga sii siman oo wadajir ah bay u wada galeen. Haddii cid far lagu fiiqayana, waxaa lagu fiiqayaa Nebi Aadam oo mas-uulka ahaayo nin ahaade. Laakiin maxaa keenay su-aasha tan ama dumarka loogu soo leexiyaayo eedan loogu soo jeediya? Waxaa loogu soo jeediyaa waxa weeye arrin Israa'iiliyaad ah, oo arrintan waxaa ka dambaysay Yahuudda iyo Masiixiyiinta gaalada, labadaasaa ka dambeeyay, oo iyagoo aaminsan oo rumaysan inay Xaawi ahayd tii khiyaamaysay Nebi Aadam oo ku kaliftoo ku sababtay inuu geedka uu cuno, Nebi Aadamna uu iska ahaa miskiinaan waxba ogeyna cunto un layska siiyey. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa nimankaasi xuquuqda haweenka iyo siday ugu dhaceen. Bal waxaan idin tusayaa nimanka kani markay kutubtooda qorayeen, gaar ahaan kitaabkoodan Bibalka markay ka sheekaynayaan ee qisada tan ay soo warinayaan, sida ay ugu xadgudbayaan cid kastaba. Halkan ka fiiri. Sababtan usoo qaadanaya waxa weeye.
Waxbaa ku dhex jira, waxaa ku dhex jirana waan caddaynaya. Markaan dhammeeyo hadalladayda ayaan idiin sheegaya sababta dadka loogu dhex faafinayo weedhaha kan ama loogu tiirinayo Xaawiye inay ka dambaysay dembiga. Waxaa jirta hadaf iyo ujeeddo ay doonayaan inay gaadhaan. Marka horta marka hore waxaan idin tusayaa siday ugu xadgudbeen Ilaahay iyo nebiyada iyo Xaawa iyo cid kasta oo kitaabkooda ku qoranba. Marka koowaad horta Ilaahay sifadiisa waxay ka dhigeen sifo bani aadam oo nin bay ka dhigeen, oo ugu horrayn kitaabkooda Bibalku, gaar ahaan kitaabka koowaad ee Genesis la idhaahdaa, wuxuu si toosa u sheegayaa inuu Ilaahay u eg yahay Nebi Aadam. Nebi Aadam nin buu ahaayo, dee bashar bini aadam buu ahaa. Ilaahayna wuxuu u eg yahay oo u ekaysiiyey bay dhaheen, suuraddiisii mid u eg bay sameeyeen. Marka Ilaahay iyo ninkiiba isku mid ka dhigeen. Marka had iyo jeer ale waxaad ka dareemaysaa kutubtooda inuu Ilaahay nin u eg yahay ama nin uu yahay ama sidii nin bini aadam oo kale, mar cadhoonaya, mar tiiraanyoonaya, mar urugo u gelayso, mar dhib ay gelayso, mar gaajoonaya. Marka sifooyinkii bani aadamkay siinayaan. Ilaahay hadda weeye subxaanahu wa tacaala xumaan iyo nuqsaanba ka dheeraa oo sifooyinka bani aadamnimada iyo noolahaba ka sarreeyey ayaa la siinayaa. Marka kan sifooyin noole ama sifooyin aan la odhan karno bani aadam ayaa iskale ama xayawaan baa iskale. Waxaa ka mid ah markay qisadan ka warramayaan Nebi Aadam, waxay dhaheen, gaar ahaan sida kusoo aroortay kitaabka Genesis cutubka saddexaad iyo faqradda 8 ilaa wixii ka dambeeya o dhan baa ka warramaysa. Aayadda 8aad ilaa wixii ka dambeeya ayaa waxay ka warramaysaa markuu Nebi Aadam iyo Xaawi ay cuneen geedkii ayaa way qaawanaadeenoo maryihiibaa ka daatay. Deetana waa beertii, meeshii beerta ahayd ee jannada ahayd bay dhirtoodii ku dhuunteen. Deetana Ilaahay baa meeshii lugeeyey oo socodkiisii iyo lugtiisiibuu gemgem kaga siiyey meeshii, subxaana Allah. Deetana waxay maqleen codkii Ilaahay oo dhex soconaya jannadii. Dabadeedna wuxuu yidhi, wuu u yeedhay labadoodiiba, Aadam iyo Xaawa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: "Idinmee, idinma arkee?" Wax sidaa u dhig ma aaway, xaggaa qabateen? Ilaahay oo cid raadinaya balu fiirsada dembiyada ay ku gelayaan meesha. Ilaahayba qof raadinaya bay dhaheen. Labadoodiiba way gabbadeen oo markaa dhir bay ku dul gabbadeen. Markii dambe ayuu Aadam hadloo yidhi: "Aniga waan qaawanaayo, Ilaahayo waan kula hadli kari waayey." Markaasuu yidhi: "Maxaad ku qaawanayd? Maxaa kugu kallifay inaad qaawanaatid?" Deetana wuxuu yidhi: "Ma geedkii baad cuntay?" "Geedkii baan cuniyo, naagtaydii baa siisay," buu yidhi. Naagtaadiibaa markaa naagtiisiibaa loo waa kelimadaha ay adeegsanayeen, maaha weedhahani weedh aan anigu afkayga ka odhanayo ama aan ku dhaleecaynayo, ee waa weedho si toosa ay u adeegsanayaan. Naagtaydii ama ninkaygii, waxaasoo dhan iyagaa sidaa u dhahaa oo dumarka ugu cayaara, xuquuqdoodana meel kaga dhaca. Diintooduna wax xuquuqaa dumarku ay ku leeyihiin ma jirto. Halkan aanan ka dareemi doonaa, idinka tusi doona. Marka wuxuu yidhi: "Naagtayda iigu wacan oo sidan oo dhan waxaan oo dhanba ka dambaysay." Dabadeetana naagtiibaa loo yeedhay oo Xaawo ahayd. Waa la weydiiyo, waxa lagu yidhi: "Maxaad geedka u siisay ninkaagii?" Waxay tidhi: "Anigana abeesada ayaa i khiyaantay oo i siisay." Abeesaduna maxaa looga jeedaa? Dee waa Ibliis, waa Ibliis ama shaydaankii. Iyagu waxay dhaheen abeesada ay khiyaantay. Deetana Ilaahay wuu cadhoodo, labadoodiiba wuxuu ku riday ciqaab, oo naagtii oo Xaawo ahayd waxa lagu riday ciqaabta tan: waxaa kugu dhacaysa ciqaab ah inaad uur qaadid, werwer iyo walbahaar ku noolaatid iyo walaac iyo wallacnimo, iyo inaad ku dhibaatootid adduunyada, mar walbana uur aad ku qaadid caloosha, ilmana aad dheshid. Taasaan kugu xukumay, buu ku yidhi Ilaahi. Nebi Aadamna wuxuu ku yidhi: "Aadamow, adiguna maadaama aad dhegaysatay naagtaadii, dhulka markaad tegtid cunto ay dhibi ku jirto mooyaane wax kale waa inaanad cunin." Taasaa lagu xukumay labadoodii. Abeesadii ka dambaysana waxa lagu xukumay: adigu beerkaad ku soconaysaa oo xayawaanada kale waad ka duwanaanaysaa, dhulkana ciidda unbaad cunaysaa, wax kale cuni maysid. Dabcan waxani cilmi scientifically gebi waa wax wada qaldan. Saynisku wuxuu caddeeyey abeesadu inaanay ciidda cunin, waa kow. Cuntooyinkan kale cuntaa iyo wixii alaaliya wixii kasoo horbaxa. Ilaahay meel lugaynayana waa beente. Ilaahay meel lugaynaya sife noole la siiya wax beenowga wax ka jira waa mala awaal ay iska samaysteen, subxaana Allah. Midda labaadna u fiirsada, haweenkii ama dumarkii oo dhan waxa la yidhi: lacnad baa idinku dhacday, sidaa darteed baad uurka ku qaadeen oo aad ku wallacdeen Oo dhibta uurka iyo balaayadaasi waxay idinku dhacday khiyaanadii ay khiyaantay. Maxay ayay Xaawe khiyaantay Aadam ayay dhaheen, walciyaadu billaah. Marka halkaa uu fiirsada diintooda, markaa wax xuquuq ay ku leeyihiin haweenku ma laha, waayo haweenaydii gebigeeduba waa malcuunad oo waxbay khiyaanto, waa tan lacnadiiba ku dhacday oo ah inay uur qaado. Dabcan waxaan idinku idhi cilmiga saynisku wuu beeniyey wax alaaliya waxa kutubtooda ku qoran, sababtoo ah Ilaahay bani aadamka ka hor wuxuu abuuray xayawaano fara badan, xayawaanadaasina lab iyo dhidig bay lahaayeen. Dee labka iyo dhidigaasna dhidigunba wax dhalayay, dhidigunba ahayd inay wax dhalaan oo dee ay ku tarmayeen. Marka kuwaasina ma dembiyey talow galeen? Dhidigyadaa kale ee lo'le ama libaaxyale ama xayawaan oo dhan iyaguna talow ma lacnad baa ku dhacdo oo kuwan uurka ku qaaday? Ma sidaasaa talow? Marka wax ka jira ma jiraan. U fiirsada, waana sababta aan idinku idhi waxay dadka dhexdeeda ku faafiyeen inay Xaawe ka dambaysay dembigan ay iyadu keligeed ay gaar u tahay oo ay khiyaantay. Waxay uga dambeeyaan si ay hadhow toole kaaga dhaadhiciyaan inaad tahay malcuunad, inaad tahay gabadh yahay gabadh lasoo lacnado, lagu soo lacnaday inay uur qaado oo ninkii isaga laga eexday. Wax noocaasa in lagaa dhaadhiciyo ayaa loogu talagalay. Sidoo kalena waxaa la doonaya in lagaa dhaadhiciyo in dembigii ay labadooduba wada galeen inaan laga cafin. Kiristaanku waxay aaminsan yihiin iyo Yahuudduba in dembigii ay galeen Nebi Aadam iyo Xaawi labadoodii geeddii yarad ee cuneen inaan Ilaahay ka cafiyin, ee laakiin dembigii uu dhex galay jidhkooda, deetana carruurtoodii ay ku faaftay. U fiirsada, marka carruurtu waxay dhalata qof diinta kiristanka waxaa jirta carruurtu waxay dhalatay iyagoo dembiilayaala. Dhammaan bani aadamku intay ka tira qabaan waa dembiilayaal, waa mujrimiin, waa criminal, dembi bay xambaarsanyiin. Oo dembiga xaggay ka keeneen? Dee aabbahood iyo hooyadood bay kasoo dhexleen. Oo aabbahood iyo hooyadoodna xaggay kasoo dhexleen? Dee waxay kasoo dhexleen Aadam iyo Xaawa oo dembigoodii Ilaahay umuu dhaafin, iyagay markaa kasoo dhexleen oo xidid dhaxaltooyay noqoto. Waa taas, saasaa loo kala dhexdhexlay. Oo waayo waxaasoo dhan maxaa loo tirinaya? Waxaa loo tirinayaa in hadhow toole lagu dhaho Nebi Ciise calayhi salaam ayaanu dilnay, markaanu dilnayna dhiiggiisii baan dhulka ku daadinay, isaguna ilaah buu ahaa. Marka ilaaha aanu dilnay dhiiggiisa ku daadinay haddaanad rumaynin weli dembiilaad. So uma jeedaan markaa ujeeddadii hadafka ay ka leeyihiin inay faafiyaan sheekadan ah Xaawo ayaa ka dambaysay khiyaanada samaysay. Calaa kulli xaal, nimanka sheekadooda aan iska soo gaabinno, waayo waa dee dad kufriya oo gaalnimo ku dhex jira, kutubtoodana balaaya ay ka dhex buuxdo. Si guud haddaynu tilmaamno, Xaawi kamaysan dambaynin manaysan khiyaamin odaygeedii, ee labadooduba iyagoo si siman ah, diinteennu waxay qabtay iyagu labadooduba iyagoo si siman ah ayay dembiga u wada galeen. Labadoodu iyagoo wada jiray si oo siman ayay dembiga ayay geedda wada cuneen, dembigana way ku wada dhaceen. Dembigaasna Ilaahay waa ka dhaafay, fataaba calayh, waa ka dhaafay, waa ka toobad aqbalay. Ilaahayba waxay dhaheen Ilahu naga toobad aqbal, waana ka dhaafay. Dembi qof bani aadama uu ka dhaxlaayo aabbihiina ma jirto, cid kale cidina cid kale dembigeeda ma qaado. Hadduu Aadam uu khaldamay, ilmaha yara iminka dhalanaya dee wax shaqo ay isku leeyihiin ma laha, sababtoo ilmaha yar muu weydiinin, talana muu weydiisanin. Markuu Aadam uu cunayo geedka muu odhanin ilmaha yar iminka 2000 iyo dhowr iyo tobanka dhashay, ilmaha yar muu weydiinin Nebi Aadami. Marka waa arrin ghayrulmacquula, unlogic ah, waxaan caqliga bani aadamkaba aan geli karin weeyi. Ilaahayna wuxu uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto. Nebi Aadam dembigaa wuu galay, laakiin cid kale u gudbiisay ma jirto, dembigana waa laga dhaafay. Intaan kaga baxan aynu nimaadna. Xaawi waxay timi dhulkii. Dhulkii markay yimaadeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi Xaawiya Aadan labadoodiiba: imaa ya'tiyannakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Haddii hanuun uu xaggayga idinka yimaado, buu ku yidhi Ilaahay labadoodiiba, hanuun hadduu xaggayga idinka yimaado, ciddii hanuunkaygaa raacdaa kaasi ama ruuxaasi ma cabsan doono oo kama warwari doono mustaqbalka iyo waxa soo socda, kamana murugan doono wixii tegey. Marka hanuunka waxaa looga jeedaa diintayda iyo shareecadayda iyo nebiyada iyo rususha aan soo diro, ciddii raacda jidkooda kaasi warwari maayo, waa ahluljanno.
Alle subxaanahu wa tacaala dhulkii markuu labadoodiiba u qadaray ee ay yimaadeen, Xaawi waxay dhashay carruur fara badan, oo waxaa la tilmaamaa 40 batni inay dhashay, yacni 40 jeer inay uurka ku qaaday ubad, oo ubadkaasi ilmo kastaaba wuu ahaa laba mataana ah, wiil iyo gabadh mataana ah, sanad kastaba dheli jirtay muddada 40-kaa jeer ee xambaartay. Labadii carruur ee ugu horreeyey waxay ahaayeen Qaabiil iyo mataantiisii ay dadku dhahaan Qulays baa lo odhan jiray. Waxaa ku xigay Haabiil iyo mataantiisii. Dabadeed labadoodii markay kurayn noqdeen oo ay weynaadeen oo qaan gaadheen, si markaa tarankii uu sii socdo oo dadkii ay usii tarmaan oo ay usii tiro bataan, waxa lagama maarmaan noqotay in laysu guuriyo wiilashii iyo gabdhihii. Marka sharcigii Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa in qaab talantaalli ah laysugu guuriyo, oo wiilka sanadka hore dhashay uu guursado gabadha sanadka labaad dhalatay, wiilka sanadka labaad dhashayna uu guursado wiilka sanadka hore dhashay. Marka Qaabiil oo ahaa curadkii ayaa waxaa la yidhi waxaad guursanaysaa inantii sanadkii labaad dhalatay. Haabiil oo sanadkii labaad dhashay oo mataantiisii uu guursaday Qaabiilna waxa la yidhahdo waxaad guursanaysaa mataanta Haabiil oo mataanta Qaabiil baad guursanaysaa. Saasay ahayd talantaalle, way isdhaafaysay, subxaan Allah. Dabadeedna Qaabiil baa shaytaankii buu dhegaystay, Ibliis lo odhan jiray, ee ballan qaaday inuu duufsanayo dhammaan intuu u awoodo ee basharka ka mida. Qaabiil waa dhegaystay. Calaa kulli xaal qisadiisa marar kalean ka warramnay. Deetana waxay ku kaliftay arrintaasi inuu Qaabiil dilo walaalkii Haabiil. Haabiil buu dilay. Marka Xaawa oo hooyadii ahayd dhashay labadaba waxa ku dhacday murugo fara badan, tiiraanyo iyo urugo, oo wiilkeedii fiicnaaye wanaagsanaa Haabiil halkaasuu horta ku dhintay oo ku shahiiday isagu. Laakiin waxaa kaga sii badnaa ama damqasho badan ku hayay wiilkan kale ay dhashay iyadu, ila hooyo wax dhashay bay ahayde, ee isaguna noqday ruux la dayriyey oo cadha ku dhacday oo qaatil noqday ama criminal noqday oo dilay walaalkii. Waa halkay Soomaalidu tidhaahdo kaa dhimay oo kugu dhimay. Cidduu dilay walaalkii bay ahayd la dhalatay, isku hooyiyo isku aabbaha ahaayeen. Isagii baa markaa qaatil noqday. Ilaahayna wuxuu ku xukumay, sida axaadiista nebigu ay tilmaamayaan, in dhammaan waxa dhiig ka dhaca dhulku uu qayb uu ku leeyahay Qaabiil, sababtoo ah isagaa ah kii koowaad ee bilaabay dilka. Marka arrintaa aad iyo aad bay uga murugooti. Haabiilna saasuu ku dhintay. Muddo markii la joogay, Xaawi waxay dhashay wiil la dhahdo Shiit. Shiith ayaa la dhahaa. Shiit markuu Nebi Aadam uu geeriyooday buu nebi noqday isaguna calayhi salaam. Waa Nebi Shiit. Nebiguna axaadiis buu ku tilmaamay in 50 suxuf la siiyey, yacni 50 saxiifadood in la siiyey Nebi Shiit calayhi salaam. Marka Haabiil oo ahaa wiilkii wanaagsanaa markii uu dhintay, waxa ay dhashay Xaawi wiilkan la dhahdo Shiith calayhi salaam. Isaguna nin wanaagsan buu noqday, oo aabbihii Nebi Aadam calayhi salaam markii uu geeriyooday ayuu la wareegay xilkii nebinimo iyo xilkii mas-uuliyadda ahaa ee uu madaxda u ahaa carruurtii Nebi Aadam oo dhan. Dabcan carruurtii Nebi Aadam way tarmeen, ubad badan bay dhaleen, tiro fara badan bay noqdeen, carruurtiina carruur kale dhashay. Waxaa la tilmaamaa awow ilaa ka awow ilaa ka awow, 6 ilaa 7 ilaa 8 meelahaasay soo gaadheen carruurtii ay dhaleen, ay kuwii ay sii dhaleen, kuwii ay sii dhaleen, yacni awowga macooye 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 ay usii yihiin, subxaan Allah, ayay soo gaadheen. Sababtoo ah waxay noolaayeen muddo aada u dheer oo min 1000 sannadood bay noolaayeen Aadam iyo Xaawi. Aadam markii uu dhintay calayhi salaam, waxay timid malaa'igtii Rabbi baa timi oo carruurtii Nebi Aadam doonayey in ay tusaan qaabka loo maydho iyo loo kafmo ruuxa dhintay ee bani aadamka ah. Markaa malaa'igtii Rabbi baa timi, way dhaqeen meydkii Nebi Aadam calayhi salaam, wayna kafmeen, waxayna dhaheen waa taa sunnadiin, qaabkaasaad isu kafmaysaan, qaabkaasaad markaa isu maydhaysaan markaad dhimataan. Malaa'igtaa markay timi yaa garanayay oo tilmaamay? Dee Xaawa. Xaawilay jannaday joogto, malaa'igta toos bay u aragtay, way la soo macaamish. Marka Xaawi calayhi asalaam iyada laftigeeduna waxay ahayd, dee way arkaysa malaa'igta, laakiin sanad kadib baa la dhahaa way dhimatay iyaduna. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey hooyadii basharka. Sanad kadibba iyaduna ay geeriyootay, iyadoo markaa waajibaadkii iyo xilkii la saaray ka soo baxday, Xilkii ugu weynaayada la saaray marka laga yimaado cibaadada Ilaahayna, Ilaahay subxaana wa tacala ay u cibaadaystaan, waxay ahayd inay koriso carruurteeda iyo carruurta ay ayeeyada u tahay. Markaas halkaa waxaynu ka qaadanaynaa in diinta Islaamka ay dumarku ay xuquuq weyn ay ku leeyihiin, halka diimaha kale ay sidaa u yasayaan ama wax walba ama ay ceeb iyo khiyaaniyo balaayo ay u samaynayaan. Diinteennu waxay sare u qaaday xuquuqda haweenka, waxayna sare u qaaday xuquuqda hooyanimada, oo gabadhu markay yar tahay ee aanay qaan gaadhin xaq iyo xuquuq bay ku leedahay diinta Islaamka. Markay qaan gaadho ee ay guurdoon noqoto xaq iyo xuquuq bay ku leedahay. Markay hooyo noqotona xaqa ugu weyn bay ku leedahay. Waxaynu xasuusannaa xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ninkii u yimi ee ku lahaa: "Rasuulka Ilaahay ow, ii dardaaran, xaqa yaa igu leh?" Ee uu ku lahaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam: "Ummak, war hooyadaabaa kugu leh." Markaasuu ku yidhi: "Yaa ku xiga?" Markaasuu yidhi: "Ummak, hooyadaabaa ku xigta." Markaasuu yidhi: "Yaa ku sii xiga?" Markaasuu yidhi: "Hooyada." Saddex jeer markuu hooyadii sheegay ayuu markii afraad yidhi: "Yaa ku xiga?" Markaasuu yidhi: "Aabbaha." Luuqadda caadiga ee maanta aynu naqaano haddaynu ku turjumno, waxa weeye kaalintii koowaad hooyadaabaa gashay, oo kaalintii labaad hooyaa gashay, oo tii saddexaad hooyaa gashay, tii afaraad baa miskiinkii aabbuhuna uu galay. Allaha sahlo. Biladii koowaad hooyadaa qaadatay oo ahayd biladii dahabiga ahayd. Kaalintii labaadna waxa gashay hooyadii baa nidhiyo, biladii silfarta ahayd ee ama qalinka ahaydna way qaadatay. Kaalintii saddexaadna way gashay hooyadii oo brunsigii ama biladii brunsiga ahayd ama birta ahaydna iyadaa qaadatay. Aabbihiina kaalinta afaraad buu galay. Dee kaalinta afaraadna Olombikada ama biladaha cid biladiisa ma jirto. Marka halkaa waxaynu ka dareemaynaa xuquuqda iyo xaqa ay ku leedahay haweenku ay ku leeyihiin Islaamka iyo diinta Islaamka ayaynu halkaa ka dareemaynaayo, aynu ka qaadanaynaa sida ay u weynaysay diinteennu, ay u weynaysay haweenka ee xuquuqda intaa leeg ay u siisay, oo markay yareed xaq la siiyey, markay qaangaadhay, markay hooyo noqotay waka. Laakiin dadkaa kale, walciyaadu billaahi, fitnaysan inaynu iska ilaalinno weeye oo aynu iska baraarujinno beenta ay la wareegayaan iyo been abuuradka ay ka samaynayaan, yacni Xawa calayha asalaam. Intaasan insha Allahu tacaala kusoo gebagabaynaynaa mawduuceennan oo ku saabsiisanaa taariikh nololeedkii Xaawa, hooyadii basharka. Ilaahay raalliha ka ahaadee, nabadgelyana korkeeda ha ahaado iyada iyo aabbihii basharka iyo bani aadamkao dhan ee Nebi Aadam calayhi salaam. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaanin ila yowm iddiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatuh.